Munaasabad lagu shaacinayay maalgelin ganacsi qaar ka mid a arday ka qalinjabisay jaamacadda Burco ee aan shaqo gacanta ku hayn ayaa ku qabsoontay jaamacaddaasi. Ardayda soo baxday oo ahayd 16 arday ayaa la guddoonsiiyey 8 ka mid ah lacag dhan $1,345.8. Guddoomiyaha jaamacadda Burco Bare Saleebaan Dirir Cabdi ayaa ku tilmaamay shaqa u abuurkan mid ka mid a tiirarka siyaasadda dowladda.
Hay-adahan caalamiga ah ee wax bixinaya dee iskamay bixin, ee waxaa lagu bixiyey yacni siyaasadda dalka iyo dowladda u taalbaa dhallinyartayada waa in magaranaysa naloo shaqaaleeya kow, oo waxaa dee Somaliland unbaa lagu qorayaa. Ta labaadna waxay dowladdii dhexena waxbay bixisay, waa ka daran dowladdii hoosena waxbay bixisay. Horta halkaasay isku buuxisay. Marka waynu u mahadnaqaynaa ama ILO-ga ha noqoto oo waa qolada had iyo goor shaqaale weynaha adduunka.
Xildhibaan Cabdilaki oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo matalaya naadiga horumarinta dhaqaalaha degmada Burco ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay ku timi maalgelintani.
Sanadkii dhowaa iyo kii lagu aasaasay waxaanu doorannay biogaska in la helo dab dhuxushii inoo bedela oo laga sameynayo uuska xoolaha iyo digada. Waxaa ku xigay mashruucan kale aan idinka idinku maalgelinayno ee ah in shaqo abuur laydin sameeyo. Fankan 83% waxayna siiyaa ILO, 5% waxayna siiyaa dowladda hoose, 12%na waxayna siiyaa dowladda dhexe.
Bare Yuusuf Goodir oo ka mid ah hormuudada jaamacadda Burco kuna howlanaa shaqa u abuurka ardayda jaamacadda ayaa kula dardaarmay ardayda la guddoonsiiyey lacagaha inay ku fuliyaan wixii ay ku ballanqaadeen.
Waajibka ugu weyna ku saaran waxa weeye sidii ballanta iyo heshiiskii aad saxeexday aad ku gashay inaad lacagtii ku fuliso, ganacsigii aad ku ballan qaaday iyo meeshii aad ku ballan qaaday ba aad ka fuliso. Xataa hadday noqoto meeshii meel ku dhow inaad u bedelato, waxay noqonaysaa inaad soo ogeysiis soo bixiso, waayo meeshii waa la tegayaa, waa la soo eegayaa, tabagal baa jira.
Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa in ardayda iyo dhallinyarta jaamacadaha ka soo baxaysa la daba taagnaado sidii aanay u tahriibi lahayn oo laga qayb qaato horumarkooda, oo ah inay iyagu wax samaystaan oo wax yeeshaan, hadhowna waddanka ay ka qayb qaataan horumarkiisa iyo tallaabaduu waddanku qaadayo.
Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon, muqbaahiyaha qaranka Somaliland, Burco.